Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Awdal waxaa ka jira abaaro baahsan oo saameeyay dad iyo dunyaba, taasi oo sababtay raxmaadkii Eebbe ee di'i jiray bilaha qaar oo yaraaday, waxaanay dadka adeegsanayaan gaadiidka biyaha noociisa loo yaqaano booyadaha, kuwaasi oo masaafo fog ka keena biyaha si ay ugu noolaadaan dad iyo dunyaba ee ku nool deegaankaasi. Kulan afar geesood ah oo dulucdiisu tahay sidii gurmad loogu fidin lahaa si dadkaasi ay sida weyn u saameysay abaarta iyo biyo la'aantu baahsan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Kulankaasi oo u dhex maray maamulka gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda, guddoomiyeyaasha iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal iyo sidoo kale hay'adaha ka howlgala gobolka Awdal ayaa la isla qaatay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen in isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ay qusayso in arrintani oo soo gudbiyaan meelaha qaar abaarta sida ba'an ee uga jirto. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Muumin Muuse Ducaale oo shir gudoominayay kulankaasi ayaa ka waramay kulankan iyo ahmiyadiisa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaan u fadhinay waa shirkii hay'adaha ee gobolka. Si fiican buu u dhacay shirkii hay'adaha gobolka. Hay'adaha say uga soo qayb galeen ee sharafta leh ee baaqi aan dirnay ay u soo ajiibeen baan ugu mahadnaqaynaa hay'adaha gobolka ka shaqeeya oo dhan, anagoona midhmidh u yeedhin, sida sharafta leh noo soo ajiibeen ayaan ugu mahadnaqaynaa. Shirkiina wuu noo xidhmay. Waxaana rajaynaynaa baaqyadii aan dirnay ee qayladhaantii abaarihii in maanta si toosa looga jawaabo oo wixii laga qaban kara gobolka ay ka qabtaan ayaanu ku heshiinay. Ribood wixii gobolka jiray iyo isku duwayaasha oo dhan wixii ay riboodahayeen waan bixinay oo waan siinay. Sidaa iyo wada shaqayn wacan baan rajaynayaa heer gobol, heer degmo, intaba wixii warbixin jiray waa la kala helay. Waanad ku mahadsantihiin baan leenahay, wada shaqayn wanaagsan baan leenahay. Weeg kastina in sidaa iyo si ka duwan, sidaa iyo si lamida loo wada shaqeeyaan rajaynayna insha.
Fadlan daawaday muuqaalkan like saar, siina share garee, la wadaag asxaabtaada. Like-tu waa noo muhiim.
Deeqa Cabdi Yuusuf, Deeqa Ubax, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.